Banka caalamiga ee Premier Bank ayaa si weyn uga dhex muuqda carwada sideedaad ee ganacsi ee ka socota Hotel Guuleed, magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi kusoo bandhigay bangigani adeegyo kala duwan oo casri ah, waxaana ka mid ah adeega loo yaqaana POS oo lagu talagalay in lagu adeegto. Waxaana faahfaahin adeegyada kala duwan ka bixiyey guddoomiyaha bangigaasi, Nuuridiin Cabdi Cilmi, waxaanu tilmaamay.
Caalamiga ah ee Premier Bank wuxuu ka qayb qaadanayaa bandhigga carwada caalamiga ah ee soo agaasintay rugta ganacsigu. Bangiga Premier Bank waxa uu halkan macaamiishiisa ugu soo bandhigayaa adeegyadii hore oo qiimo dhimis iyo casriyeynba lagu sameeyey, iyo sidoo kale adeegyo cusubba. Adeegyada hore waxaa ka mid ah inuu bangiga macaamiishiisa qiimo dhimis 30% ugu sameeyey kaadharkii Mastercardka heli karaan. Sidoo kale adeegyadii kale in account furi karaan oo xisaab looga furi karo bangiga Premier Bank, iyo sidoo kale adeegga internet bankingka oo macmiilku uu mobilkiisana app kula soo degi karo, kombyutarkiisana uu ka isticmaali karo, isagoo accountnada kale, xisaabaha kale ee Premier Bank ay macaamiishu ku leeyihin u diri kara, lacag u diri kara, lacag ka heli kara, dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa kala socon kara. Sidoo kale bangigu wuxuu halkan idinkula wadaagayaa oo macaamiishiisa jecel yahay inuu la wadaago adeeg casri ah oo uu soo kordhiyey, adeeggaasoo ah POS oo ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. Saa halkan ku aragtaan, bangigu wuxuu hore meelaha hoteelada iyo subarmarketada iyo maqaaxiyaha hore waxa u yaallay mashiinno POS ah oo macaamiishooda wax kaga iibsan, macaamiishu wax kaga iibsan karaan kaadhka Premier Bank iyo kaadho kale caalamiga. Marka qalabkan cusub ee jecel lahay inaad hadda bartan ku soo bandhigno waxa weeye waa qalab ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. POS-ku sidiisaba waxa weeye waa mashiin ku shaqeeya oo wax laga iibsan karo, saan idiin sheegay, meheradaha iyo hoteelada iyo kaadharhka caalamiga ah. Marka hadda mashiinkan aan soo kordhinay waa mashiin ku shaqaynaya technology ah wax loo yaqaano contactless weeye. Contactless micnaheedu waxa weeye inuu qofku isagoon mashiinka ama marinin ama aan kaadhkii gelinin uu marin karo, kadibna uu sidaa markaa uu ku aqbalayo lacag bixintii. Marka mashiinkan dhammaan macaamiisha iyo ganacsatada Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hadda ka heli karaan Premier Bank. Waxaa kaloo sidoo kale aan macaamiisha jecel inaan gaadhsiiyo inay sidoo kale diyaar yihiin kaadhar contactless. Contactless waxaan uga jeednaa kaadharka hadda Premier bixiya ee Mastercard waa kaadh, saan sheegay, mashiinada lagu wada isticmaali karo, laakiin kaadhkan cusubi wuxuu kaga duwan yahay waa kaadh mashiinka la taabsiinayo un. Markaa marka la taabsiiyo uu sidaa ku aqbalayo lacag bixintii. Taasna waa bushaaro kaloo jecelahay inaan bulshada reer Somaliland aan gaadhsiiyo, ganacsatadayga si gaara inay POS-ka ka faa'iidaystaan. Dhinaca kalena macaamiisha Premier Banka hore iyo macaamiisha soo kordhi doonta intaba, iyagana waxaan jecelahay inay kaadhka cusub ee contactlesska ah ay qaataan.